Waxay u baahan yihiin iskuullada xeebuhu imtixaan gaara, hadday suurtogelasiiyo xilli gaara in laga qaado.
Waa imtixaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ogyahay xaaladiisa, uu saacad saacadu la socdo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa 1431 arday oo dugsiyada hoose dhexe ah oo gobolka Saaxil ugu soo gebagabeeyey magaalada Berbera. Ugu horrayntii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada, waxaanay ka warrameen ardaydan maanta loo xidhaya imtixaanaadka. Badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta, maayar ku-xigeenka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anugu waxaan ahay Cabdiwahaab Daar Cismaan, supervisorkii u siday imtixaanka dugsigan aynu maanta ku qabanayno ee Cumar bin Khadaab. Iskuulkan tirada gashay waa 320 arday. Wax xabsana muu lahayn, wax dhiba oo intaa aanu wadnay nagala kulnana ma jirto. Maanta oo ay iminka saacadda aan joogno ayaan soo gebagabeeyey subjectkii ugu dambeeyey oo wakaa hortiina yaalla.
Waxaa guud ahaan inoo soo xidhmay imtixaankii fasalada sideedaad oo gobolka oo dhan ahaa 16 goobood. Sagaal ka mid waxa weeya Berbera, degmada Berbera, lix ka midana, toddoba ka midana waa Sheekh. Ardayda guud ahaan maanta u soo xidhmay imtixaanku waa 1431 arday.
Nabadgelyu ku soo dhammaaday, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Muddadaa 4ta cishaa si nabadgelyaa uu socday, wax dhibaataiina kamay dhicin. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bileyska oo runtii gacan qayb libaaxla ka qaatay habsami socodka imtixaanaadka, taliyaha qaybta, saraakiisha sare, askarta. Fariinta kalena halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan secondarygii 2 cishaa inoo hadhay. Labadaa cisho fariintaan u diraya ardayda waxa weeyaan, afartaa cisho hore ardayda secondaryada ee weli sii fadhida imtixaanka si qurux badan oo guul oo nidaamsan. Waxaan dareemayaa doorkan wacyigelin fara badan ayaa madaxda wasaaradda hogaaminaysa ay soo jeediyeen, har iyo habeen miidiyaha laga hadlayey arrintii. Waxaan filayaa waa ta keentay in imtixaanka arday weliba waajibaadkiisii uu fahmo.
Waxa weeyaan wuxuunbay ka tahay qaabka loo agaasimo shaqada. Marka ciidanka iyo ciidanka booliiska iyo had iyo jeer ama ciidamada iyo wasaaradda waxbarashadu, annagu waaba askar baanu dee nidhahnaayo, waxyaaba fara badan runtii way nagaga wanaagsan yihiin. Xilliyada ay soconayaan haddaad eegto, xilliga ay shaqada u kacayaan haddaad aragto, xalayto 1dii ayay ka shaqaynayeen hawshan.
Waa Ilaahay fadligii, waa mahad Ilaahay. Waxa aynu rajaynaynaa ardaydeenna guul intay noo hadhay ee secondarygana guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobolkaba. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu guul iyo nabadgelyo iyo natiijo fiican.
Ardayda maanta imtixaanka dhammaysatay waxay mudan yihiin in lagu ammaano sida imtixaanka ay u galeen ee kalsoonida badan ku jirto. Nin walba wuxuu aaminay wixii uu soo bartay, wuxuu qaatay taladii aan siinay ee ahayd inaanay ku mashquulin qish iyo wax la mida. Nin walba wuxuu ku talagalay intii uu yaqaanay inuu ku meel maro. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya kusoo dhammaatay, si rabshad la'aan kusoo dhammaatay. Ardayda maanta imtixaankoodii gebagabada aan dul taagannahay waanu ducaynaynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwa gala kaalmaha ugu sarreeya ee dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka ayaa si rasmiya u soo xidhay imtixaanaadka gobolka Saaxil ee fasalada sideedaad ee hoose dhexe.
Deere deere meherdiin deganaansho saa la sheegay iyo nabadgelyada ayay tuule iyo magaaladii, magaalo madaxdiiba imtixaankaasi uga dhammaaday. Waxay u baahan yihiin iskuullada xeebuhu imtixaan gaara, hadday suurtogelasiiyo xilli gaara in laga qaado.
Waxaan doonayaa halkan inaan ugu hambaliyo ardaydii dugsiyada hoose dhexe ee maanta soo gebagabeeyey imtixaanaadkii sida wanaagsan ee akhlaaqda leh ee quruxda badan ee kalsoonida leh ee ka fog qishka iyo maxayday istabamarinta ee imtixaankii ay u galeen. Waxaan doonayaa inaan idinka mahad celinno. Waad ku mahadsantihiin inaad qaadataan taladeydii ahayd kalsooni imtixaanka ku gala, qishkana ka fogaada. Imtixaankan sababtu sidaa u noqday kolley waa laga markhaati furay. Waa imtixaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ogyahay xaaladiisa, uu saacad saacadu la socdo, sax iyo khaladba uu la socdo.